Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland, ayaa kormeer ku tegay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 18-kii Mey 1991-kii, oo ay hadda ka socoto dayactir iyo dibdhis ballaadhan oo ay ku sameynayso madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna uu gebagabo ku dhow yahay wejigii koowaad. Waxaana kormeerka agaasimaha guud ku wehelinayay maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay goobtani u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sheegay inay madaxtooyada Somaliland ay goobtani ka dhigayso goob qurux badan oo loo dalxiis tago.
Runtii goobtan lagaga dhawaaqay Somaliland waa meesha Somaliland ku abtirsato. Ha iska cawlnaato, sidaa ha u ekaato, laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco. Somaliland goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii goobtanay ahayd, waana halka qofku ku amaaradsanayo gobonnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Marka maanta waxaan garannay, annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay bal horta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deyrka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis, goob qofkii Somaliland ka tirsana meeshaa soo maraaba uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo uu isku soo sawiro oo uu soo booqdo, soo siyaarto, ka soo ducaysto. Because waa halkani waa at the end of the day, marka qofka hadduu qofku sidhaa garo halkaad u socoto, waa inuu marka hore garta halku ka yimid, waa halkii laga yimid halkani. Taasi waxay ku siin doontaa directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonto. Marka maanta waan ku faraxsanay inaan goobtan nimid, inaan goobtan soo siyaaranay iyo inaan shaqadiiba bilaabato. Qaybtii phase-kii koowaad gebageba yahay, phase-ka labaadna insha Allah waan ka wada tashan doonaa, sacaadatu mayor.
Maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxtooyada iyo xukuumadda Somalilandba uga mahadnaqay dayactirka iyo dhismaha ballaadhan ay ku sameynayso gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland.
Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi kale waana soo dhaweynaya. Waa tabtaa uu u sheegay agaasimuhu, waa markii saddexaad aanu halkan nimaadno maanta, laakiin waxay u eg tahay gebagabada shaqadii wejiga koowaad. Halkan aynu joogno ah meel quluubta bulshada reer Somaliland aada ugu weyn, qof kasta isweydiiyo, isla markaana ay meelaha Burco ku kasbatay magaca hooyada Somaliland ay ka mid tahay. Waxaan isku dayeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhammaado. Maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto, isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto, haddii Ilahay ka dhigo. Waana meel taariikhiya, waxay xaqa u leedahayna way naga helaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya marka labaad, agaasime. Insha Allahu tacaala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer Somalilandba sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaalla. Asalaamu calaykum.
Jaamac Salemaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl.